Munaasabadan ayaa ahayd mid ay kusoo bandhigayeen sahan ay sameeyeen urur ay ku mideysan yihiin haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya mihnada saxaafadda ee magacooda loo soo gaabiyo SOMIM, kaas oo ay ku ogaanayeen kaalinta gabdhaha ay ku leeyihiin ka shaqeynta warbaahinta magaalada Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, inta badan agaasimayaasha warbaahinta Muqdisho, wariyaasha Muqdisho qaarkood, xubnaha wariyaasha ah ee ururka ku jira iyo marti kale. Gudoomiyaha ururka SOMIM, Farxiin Maxamed Xuseen, oo ka hadashay goobta ayaa waxay sheegtay in ururkooda ay ku mideysan yihiin gabdho wariyaal ah ayna ku shaqeeyaan qarashaad ay iyaga iska aruuriyaan.
SOMIN waa urur markaasi ay ku mideysan yihiin gabdho saxafiyiin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka howlgala dhulka Soomaalida ee inta ugu badan. Sidoo kale SOMIN waxaa markaasi uu ka shaqeeyaa wacyigelinta gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ah, soo bandhigidda guulaha ay gaaraan gabdhaha saxafiyiinta ee Soomaaliyeed. Sidoo kale SOMIN waxa uu diiradda saaraa in markaasi uu qareemo dhammaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalka. SOMIN waxaa markaasi uusan ahayn urur faa-iido doon ah, waxaana markaasi uu howlihiisa ku fuliyaa lacaga ama qarashaad ay iska aruuriyaan gabdhaha ku mideysan SOMIN.
Xogayaha ururka Soma ahna agaasimaha idaacadda Risaala, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, ayaa waxa uu bogaadiyey sahankan ay sameeyeen ururka SOMIM, waxa uu nagu baaqay inay dadaalkooda sii wadaan.
Runtii report fiican ay soo bandhigeen madaxda markay hadlaayeen inuu report ka horeeya aada u qurux badneed, base ay usoo qaataan tusaalooyin ugu soo qaataan. Marka waana rajeynaa inay siday sheegeen ay soo bandhigaan oo si buug ama lasoo diro ay noqdaanoo dadka loosoo bandhiga si fiican looga bogto. Marka waxaan leeyahay waa wax loo baahnay in sahan la sameeyo, gaar ahaan gabdhaha inay ku sameeyaan ururka SOMIN. Waa uu mahad celinaa, waxaana dhihi karaa inay yihiin haldoor fiican oo usoo baxaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad, ayaa waxa uu sheegay in gabdhaha saxafiyiinta ah ay awoodaan inay maamulaan warbaahinta, loona baahan yahay inaysan qaadan waxyaabaha lagu niyad jabinayo.
Inta wiilku qabto oo ka shaqeyna waa ka shaqeyn kartaan, oo siyaasad hadday tahay, amni hadday tahay, arrimo kale hadday tahay iyo arrimo bulsho. Kuwa idinka idiin khaasa oo wiilasha aad uga wanaagsan tihiinna kuwaana ka mid noqon kara ayaan u dan leeyahay inaan tilmaamo. Haddii taa laga tago, talooyinka aan soo jeedinay gabdhaha waxa weeye waa dhowr. In marka ugu horeysa iska ilowdid inaad ku fakerto inaad gabar tahay. Markaad subaxii soo toosto, gabaraan ahay meel is xasuusisaa? Waa maya, soo maha? Qof bini aadamaa tahay, wixaad baratay aad taqaanaa, waxaad ka shaqaysad ka shaqaysaa, hore u soco, hore u tallaabso. Macnaha gabaraa tahay iyo waa lagu ciilayaa iyo waa lagu reebayaa iyo fursad ma helaysid ha is xasuusin taa. Haddaad mar walba issoo xasuuso, adaa isla haray, taas lafteeda kula haraysa. Isu arag suxufi inaad tahay, isu arag suxufi keliya inaad tahay, gabar adan ahayn. Suxufi gabar ama suxufi wiil ah midna ha ka fekerin. Xirfadaada saxaafadeed sare u qaad, waxbaro.
Senator Samsom Daahir Maxamuud oo ka mid ah guddiga arrimaha bulshada iyo warbaahinta ee aqalka sare ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gabdhaha saxafiyiinta ah ay diyaarsadaan xubnihii uga mid noqon lahaa sagaalka xubnood ee golaha warbaahinta Soomaaliyeed ee ku qoran sharciga saxaafadda.
Gabdhaheenaan hadeertaan isku xilqaamay oo ururka samaystay oo ku midoobayna waa kaalin muhiimahay maaragtay ay qabteen, ay mudan yihiin in la garab istaago. Sharciga media oo hadda labada aqal ay baasgareeyeen, inkastoo oo saxafiyiinta qaarkood ay ka cabanayaan, haddana qodob muhiima gabdhaha Soomaaliyeed ugu jiro oo ah guddiga la sameynayaba inay 30% inay gabdho yihiin. Waa article qoran oo ku qoran sharciga. Waxaan u sheegaa marka hadhowti markii guddigaas la sameynaayo inay ogaadaan inay sharciga saxaafadda ay akhriyaan gabdhaha Soomaaliyeed, ayna u diyaarsadaan gabdhihii uga mid noqon lahaa guddiga.
Ugu dambeyn, xogayaha guud ee ururka SOMIM, Deeqa Maxamuud Qaasim, ayaa waxay ka hadashay sahanka ay sameeyeen, waxyaabaha ay kusoo ogaadeen.
Sahanka kaalinta gabdhaha ee warbaahinta. SOMIN muddo 2 bilo waxa ay soo wadeen sahan ay ku ururinayaan kaalinta gabdhaha meediyaha ku jira iyo doorka ay ku leeyihiin. Hordhaca waxa ay dood SOMIM u qabatay gabdho ka soo baxay ee doodaan SOMIM u qabanay gabdhaha Soomaaliyeed ee saxafiyiinta ay ku nool Muqdisho. Waxaa inta badan isku raacnay doodaasna ka soo baxay inay muhiim tahay in xog ururin aan ka sameyno kaalinta gabdhaha ee warbaahinta. Gabdhihii doodaas ka qayb galay dhammaantood waxa ay ka sinnaayeen in ay dareemayeen in sinaan xagga shaqada marka La joogo aysan ka jirin wiilasha iyo gabdhaha. Dooda ay SOMIM u qabatay gabdhahaasi waxaa ka soo baxay in gabdhaha aanan lagu aaminin barnaamijyada muhiimka ah. Gabdhaha waxyaabaha ugu badan xarumaha ay ka qabtaan ay yihiin barnaamijyada fudud sida madadaalada ah, sida salaamaha iyo barnaamijyada aan juhdiga badan la gelinin oo wax soo saarkooda aan waqti badan la gelinin. Gabdhaha marka ay yaryar yihiin fursad uma helaan waxbarashada. Dadka la wareystay, waxaan tagnay saddex iyo xarun warbaahin. Mid kasta waxaan kula kulanay qof ka tirsan maamulayaasha iyo gabar ka shaqeysa xaruntaasi. Sahanka waxaan ku wareysanay 23 agaasime, 19 gabdhood oo ka shaqeysa xaruntaasi. Xarumaha waxaan u qorsheenay in tiro isla eg aan kasoo wareysano maamulayaasha iyo gabdhaha, laakiin taa nooma suurtagelin oo gabdhaha iyo wiilasha ka shaqeeya xarunta ma sinna, sidaan horey u sheegnaba. Waxaana inta badan xarumaha qaar ama qaarkood aan dhihi karnaaba, waxaan soo aragnay xarun aysan gabar ka shaqeynin. Maamulkooda markaa weydiinin waxay nagu dhaheen haddii gabar ay noo timaado xitaa hal gabar ma dhaafto xarunta, hal gabar ka badan ma soo marin weligeed. Taana waa dhibaato ka jirta xarumaha qaar. Xilalka sahanka waxaan ku daraasaynay ama aan kusoo ogaanay, su-aalahan aan ku darnay in aan ogaano haddii ay xilal kala duwan ay ka hayaan xarumaha warbaahinta ee gabdhaha. Gabdhaha iyo wiilasha waxaan ku ogaanay in 135 rag ah oo u dhiganta 79, 79% ay rag yihiin xilalka ka haya xarumaha warbaahinta. Waxayna isugu jiraan agaasimayaal, tafatirayaal, madax shaqaale, madax warar, madax barnaamij, madax farsamo iyo madax qaybeedyo kale. Tirada gabdhaha ah ee xilalka ka haya waa 29 gabdhood oo keliya oo u dhiganta 21%. Gabdhahaasi laba keliya ayaa agaasime ku-xigeen ka ah, hal ka midna waa agaasime. Waa xilalka ugu sarreeyay.